المحكمة الصورية.
Waa mahadsantihiin, fariis. Bismillaah. Ugu horeyn waxaan hubinaynaa kiiska darafyadiisii. Eedeysane Axmed Maxamed Siciid ma joogaa? Dhibanad Ikraan Faarax Axmed ma joogtaa? Xafiiska xeeraalinta, difaaca qare. Bismillaah. Magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, magaca maxkamadda gobolka. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad 2022, maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Xudayfi Abshir Cismaan guddoomiye, Fahiime Cabdirasaaq Yuusuf garsoore, Cabdikariin Maxamuud Xaaf garsoore, waxay furaysaa dhegaysi galdacwadeed ciqaab ah oo uu eedeysane ka yahay Axmed Maxamed Siciid, uuna dhibane ka yahay marxuum Maxamed Jaamac Cali iyo Ikraan Faarax Axmed oo dhaawaca. Haddaba waxaa la farayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo daneeyayaasha maxkamadda in la ilaaliyo nidaamka maxkamadda, lamana ogola wax ka baxsan dhegaysiga maxkamadda. Maxkamadduna waa furan tahay. Marka hore waxaan eedda u jeedinaynaa eedaysane Axmed Maxamed Axmed Siciid. Waxaa lagugu soo eedeeyey qodobada 434 oo ka hadlaya dil inaa u geysatay marxuum Maxamed Jaamac, iyo qodobka 440 oo ka hadlaya dhaawac aa u geysatay Ikraan. Haddaba waxaad uga jawaabaysaa si waafaqsan qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas waan galay, eeddaas waan galay, ma gelin, dood sharci baan ka qabaa. Istaag.
Ma gelin.
Waxaan ku wareejinayaa xafiiska xeeraalinta si uga jawaabo.
Anoo magacaygu yahay Naciime Ismaaciil Cali, kana socota xafiiska xeer ilaalinta. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 20-kii bishii afraad 2022-ka, waxaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari u soo jeedinayaa ujeeddo eedayn ku saabsan qodobka 434 iyo qodobka 440 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas uu eedaysano ka yahay Axmed Maxamed Siciid ina Aamina Faarax Cali, da'diisu tahay 30 jir, ku dhashay Boosaaso, deganna Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Laanta Hawada. Waxaa lagu soo eedeeyey eedaysane Axmed Maxamed Siciid qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhrinayo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafka e, sababtoo ah wuxuu dilkas ah u geystay marxuum lagu magacaabo Maxamed Jaamac Cali ina Canab Jaamac Geedi, da'diisu tahay 25 jir, ku dhashay degmada Carmo, deganna magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wuxuu dhibkaas u geystay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 12aad 2021-kii, maalin Khamiis ah, saacadduna ay ahayd 2 saac oo habeennimo. Wuxuu asagoo u isticmaalaya marxuumka mindi, mindidaas oo ka gashay dhuunta, taas oo sababtay dhimashada marxuumka Maxamed Jaamac Cali, sida ay caddaysay warqadda moorta, warqadda dhimashada ee laga soo qoray hosbitaalka National. Waxaa kale oo lagu soo eedeeyey eedaysane Axmed Maxamed Siciid qodobka 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu dhaawac u geystay dhibanad lagu magacaabo Ikraan Faarax Axmed, da'deedu tahay 20 jir, ku dhalatay degmada Carmo ee gobolka Bari. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 12aad 2021-kii, saacadduna ay ahayd 2 saac oo habeennimo, maalintuna ahayd maalin Khamiis ah, asagoo u isticmaalaya dhibanada mindi, mindidaas oo ka gashay sinta ama goljilcanta, sida lagu caddeeyay warqadda dhaawac muujinta ee laga soo qoray hosbitaalka National.
Waxaan ku wareejinayaa qareenka Eedaysanaha si uga jawaabo eedda loo jeediyey muwakilkiisa.
Anigoo ah qareen Maxamed Cusmaan Ismaaciil, qareenna u ah muwakilkayga Axmed Maxamed Siciid, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku soo eedeeyey muwakilkayga qodobada 440 farqada labaad, farqadiisa labaad iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan u sheegayaa muwakilkaygu inuusan ahayn ninkii asalka ah ee falka geystay. Marka sidaa darteed maxkamad xeer ilaalinta waxaan uga baahannahay caddayn iyo faahfaahin inay naga siiso inuu yahay muwakilkaygu ninkii asalka ah ee falka geystay.
Haddaan faahfaahin ka bixiyo kiiskaas siduu u dhacay cidda geysatay. Ikraan, dhibanada Ikraan Faarax Axmed waxay ahayd gabadh dhigata jaamacadda Badda Cas, weliba qaybta galinka dambe ah. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintuna ay tahay maalin Khamiis ah, waxay damacday inay jaamacaddii ka rawaxdo xilligii laga rawixi jiray. Waxay baxday markay ahayd saacaddu 7:45. Kadib albaabka jaamacadda waxaa uga horyimi eedaysane Axmed Maxamed Siciid oo markii koowaad salaamay. Salaan kadib wuu isu sheegay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa nahay aabbaha masaajidka uu ka addimo ninka dugsiga Qur-aanka ku haysta." Kadib way aamintay. Sababtay u aamintayna waxay ahayd iyadu horay umaysan aqoon ninka wejigiisa, laakiin waxay maqli jirtay inuu jiro nin dugsi ku haysta masaajidka aabaheed. Way israaceen. Markay muddo socdanayeen kadib wuxuu hadlo, wuxuu ku yidhi, wuxuu ku codsaday lambarkeeda inay siiso Ikraan. Ikraan way ka diiday oo waxay ugu jawaabtay: "Maya shiikh, anigu uma jeedo badahaas, waxaan ahay gabar waxbarata ardayd ah." Kadib wuu aflagaadeeyey eedaysanaha Axmed Maxamed Siciid. Kadibna wuxuu u qaatay, wuxuu uu dharbaaxay. Kadib way isdifaacsay, hase yeeshee difaacadeedii ma aysan noqon mid uu suurto gashay. Kadib wuxuu la soo baxay mindi, wuxuuna ka geliyey sinta ama gooljilacanta sida loo yaqaan. Intaas kadib waxaa ku soo cararay meesha marxuum Maxamed Jaamac Cali iyo Cabdiraxmaan Faarax Axmed oo iyaguna ahaa arday jaamacadda dhigata, laakiin waqtigaas u socday ciyaar iyo kubad. Way ku soo carareen, waxay isdhaheen gabadha ka qabta ninka, ka badbaadiya. Laakiin eedaysane Axmed Maxamed Siciid wuxuu mindadii geliyey marxuumka lagu magacaabo Maxamed Jaamac Cali, waxayna ka gashay dhuunta. Mididaas ayuuna u dhintay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan u sheegayaa xafiiska xeer ilaalintu weli waxaa moodaa inuu sheeko iska wado. De annaguna meesha sheeka uma aanan imaan. Muwakilkayga oo eeddaa uu ku soo eedeeyey isagoo beri ka ah, marka waxaan u baahannahay wax cad inay annaga xafiiska xeer ilaalintu inoo sheegto oo ninkaa dembiile ka dhigi kadha. Marka annagu ilaa iminka kama hayno wax caddayn oo ku caddaynaysa ninkaas inuu yahay ninkii asalkaa falka geystay.
Garsoore, qareenku wuxuu jafayaa qar cidlo ah. Annagu waxaan haysanaa mara buuxda sidii u dhacay dembigaas iyo cidda geysatay. Anigoo cogsanaya qodobka 197 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaya sharciga maragta, waxaa noo cad inuu yahay eedaysanahaas ninkii dembigaas geystay, anoo soo bandhigaya caddaymahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso.
Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.